Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waa masiibo qaran. Masiibadaha qaranna waxa weeyaan dee fariin bay diraysaayo. Waxa marka masiibada caynkan oo kale inagu dhacdo, aad baa looga hadlay, raggu technical bay uga hadleen, laakiin de xaggii dad islaamaan nahay, caqiidadeenna waxa ayaan doonaya inaan anuu ka taabto hal qodob. Markay masiibadaasi inagu dhacdo, fariin bay diraysaa. Fariinta ay diraysaa ah in dunuub aan inagu gallay laynaga goynayo, oo Ilaahay dee wuu inoo sheegay ya wamaa asaabatkum masiibati fabimaa kasabat aydiikum wa yacfu can kasiir. Marka wax badan baa weliba laydinka dhaafay baa laleeyahay, dunuub baa jirta oo waxa weeyaan arrinkaa moogta uu idinku dhacay. Walaalayaal, ummad islaamaan nahay, waan arkaynaa dhibaatooyin badan baa ina haysta. Dhibaatooyinkaasi hal meel iyaa looga galgalan karaa. Waxa weeyaan dee Ilaahayna abuurtay wuxuu yidhi dee aniga igu xidhnaado i barya. Ilaahayaa loo soo noqdo. Meelo badan baan eegeynaa dadka ay hantidooda ku gubatay, Ilaahay wax khayr qaba ha ugu bedelo. Dee in la iscaawiyana mar walba waxa weeyaan Soomaali iyo Islaam baan u nahay, wixii lala qaban karo ha lala qabto. Meelaha dabku aada uga dhacaya ee suuqyada isku dee sidaa la sheegay, injineeradii cid walba ka hadlaan, dee taxadirkeedana ha la sameeyo. Marka intaas ayuun baan aniguna kusoo gunaanadaya, waana wax aada looga xumaado maanta dadkeenaasi halkaasi ku hanti beelay. Wax nafa oo ilaa iminka lasoo sheegay ma jirto. Marka taasi alxamdulilah, wixii hantiya way waxa weeyaan waa la samayn doonaa, inagunbaa marka horeba samaynay, waa la iskaashan doonaa haddii alla yidhaah. Marka khayr baan insha Allah Ilaahay noogu bedeli doonaa.